Shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan gobollada iyo deegaanada Somaliland waxa ay in muddaa u dhegtaagayeen in la qabto doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland oo in muddaaba hakad ku jiray. Haddaba maalinkii shalaheed asxaabta mucaaridka ee kuwa muxaafidka ee Somaliland oo uu shir guddoominayo Madaxweyne Biixi oo kulan ku qaatay xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland, waxa ay qaateen heshiiskii ay soo bandhigeen guddiga doorashooyinka qaranka ee Somaliland ee ahaa in 31-ka Mey ee sanadkan 2021 laga qabto dalka doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland. Haddaba arrinkaas waxaan isku daynay inaanu la dhex qaadno mikrofanka dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa, maadaama ay sannado badan u dhegtaagayeen inay dalka ka qabsoonto doorashooyinka golayaasha isxambaarsan ee deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland. Dhanka kale, shacbiweynaha kala duwan ee ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa waxa ay baaq dheer u direen golaha guurtida ee Somaliland oo iyagu hore u muddeeyey muddada ay komishanku soo qabteen muddo ka duwan.
Wallaahi waa rajo aada u wanaagsan oo 100% in komishanka iyo xisbiyadu ay isku raacaan waqti go'an oo doorashada dalka lagaga qabto. Inkastoonu maqlayno dibudhac baa ku jira golaha deegaanka, oo mushkiladda ugu weyn halkan ka taagan tahay golaha deegaanada oo muddo dheer iyaga laftooda dalkan dee joogay, muraayadda dalkana halka laga dheehan karaa ay tahay tusaale ahaan caasimadda Hargeysa oo kale. In la qabto doorashooyinka oo aan la kala reebin baan ugu baaqaynaa xukuumadda, oo wararkan suuqa ku dhex jira raamiyor newska laysla dhex mariyaa meesha ay ka baxaan, golaha deegaanka iyo baarlamanka waqtigooda lagu qabto. Shacabku rajada keliya u muuqata ay maanta ay leeyihiin way kaga gudbi kartaan dhibaatooyinka dalka yaalla maanta waa taasu. Saasaan anigu aaminsan. Wallahi golaha guurtida way muddo dhaafeen, iyaga hadda kuwanba ka horreeyey, waxaan meeshu iska noqotay iyadii dhexaltooy. Laakiin markaad eegtid dhaqaalaha dalkan, maadaama dalkan yahay dal yar, dakhlina aan lahayn, bajetkiisuna uu hooseeya, ay adag tahayna doorashooyinka in las wada raaciyo. Golaha deegaanka iyo baarlamanka waxaan ugu baaqaynaa waqtigeeda in lagu qabto, guurtidana sida ugu suurtagalsan ay ugu xigto xukuumadda u qabataa baan rajaynayna.
Weye, waxaan u malaynaya horta rajaday maanta qabaa, rajadu way ka yar wanaagsantay dee kuwii hore. Hadalladii hore ma la odhan jiray way ka wanaagsantahay. Waxaana uga wanaagsan tahay iyadoo komishinkii uu markiiba ku dhawaaqay oo uu caddeeyey inuu qabanayo wakhtigaa uu ku caddeeyey, waxaad mooddaa inay sidii hore ka soo dhowaatay. Markaa sidaa laaji waxaan jeclaan lahaa inay saddexda xusbi iyo golayaashuba ay isku raacaan in wakhtigaa la qabto, aan dibna looga dhicin, horena looga dhicin. Halkaa waxaa ku jira qalad weyn baa ku jira, qalad weyn baa ku jira oo waxa weeye dee haddii guurtudu maalin kastaba ay tiraahdo aanu ku sii darsanno wax, dee waxa weeye waa mid kaloo mudarra ah bay imanaysaa waddankana. Dee in magaraysaa ay dee la oggolaaday in wax qaybsi ay noqoto oo wax la wada cuno, dee guurtudu faraha ka qaado waxaan ay maalinba maalinta ka dambaysa dib u sii dhiganaysay, kolba meel sii dhigayso, hiish kolba dib u sii dhigayso, ha ka tanaasusho waxaanoo ha la fadhiisiiyo golaha guurtida, ha la soo fadhiisiiyo arrinkooda, ha la dhammeeyo.
Doorashada golaha deegaanka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa weeyaan ra'yiga laga qabaa ee dadku ay ka qabaan wuu kala duwan yahay. Dad baa waxay taagan yihiin xilliga doorashadu ay qabsoomayso, baahiyihii doorashada ay ku qabsoomaysay oo dhani ma diyaarsana. Qaar waxay aaminsan yihiin way dhacaysaa. Anugu waxaan ku jiraa dadka aaminsanaya doorashadu xilligeeda ku dhacdo, in doorashadu xilligeeda ay ku dhacdo dadka aaminsan baan ku jiraa. Doorashadu waa wax wanaagsan. Waxaa weeye kii la dooranayey iyo kii wax dooranayey. Kii la dooranayey waxa weeyaan wuu ku samrayaa, kii maaragtay wax dooranayeyna waxa weeyaan wixii uu dooranayay buu ogaanaya. Anugu waxaan kula talin lahaa dadku inay doortaan qof wax u qabta oo wax wanaagsan qabta oo magac leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantahay, waa idin mahadnaqayaa marka ugu horreysa. Run ahaantii shacabku aad bay uga rajo dhigeen baad moodaa dib u dhacii faraha badnaa ee doorashada ku yimid ee aadka u jiitamay. Aad bay u daaleen shacabku, laakiin se tan waxaad moodaa inay kuwii hore ka yara duwantay rajo ahaan, oo marka loo eego waktiga kama dambaysta ee cayiman ee 31-ka bisha May loo qoondeeyey doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka inay qabsoomayso. Ta waxaad moodaa inay shacabka rajadoodu intii hore ay ka fiican tahay, laakiinse ay aad xaqiiqatan uga daaleen, oo taas sababtay xataa inay shacab badan oo isdiiwaangelin lahaa diiwaangelintii ay ka cagajiidaan ama ay farahaba ka qaadaan. Markaa rajada aan isleeyahay imika shacabku way ka qabaan Waxaan qiyaasayaa inay sidii hore ka soo roonaanayso, walow ay dadka ka daaleen, siyaasiyiintii ay ka daaleen iyo dadkan ay dooranayaan, haddana sidii hore way ka soo roonaysaa. Waxaad moodaa kalsooni tii hore ka yara badan in lagu qabo marka laga yimaado ta madaxweynaha iyo wixii kale, tan wakiilada iyo deegaanka, siiba ta wakiilada inay qabsoomayso ay rajo badan ka qabaan baad moodaa. Niyo wallaahi golaha guurtida waxaan ugu baaqayaa, golaha guurtida waa golaha horta niyo fadhido aad dadka dhan mooga daalay. Waa gole in badan aad u muddo dhaafay, waa gole aan mar qura lasoo dooranin. Marka anu golaha guurtida waxaan ugu baaqi lahaa, dee golaha guurtida hadalbo uma yaalee, dee inta arrintooda dee qorshe laga yeelan iyo sidii dee loo soo dooran lahaa iyaga, dee inaanay arrimaha waxba ku darsan oo ayna fadqalalaynin baan anigu soo jeedin lahaa.
Ka qabaa rajo aad iyo aad u weyn, waayo waxaan filayaa muddo badan ba khilaafaad fara badan baynu kasoo gudubnay, caqabado badanna waynu kasoo gudubnay, muddo badanna doorashooyinkaasu dib bay u dhaceen. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in ay arrintaasu sida loogu talagalay u suurto gasho, wax walibana gacanta Alle ku jiraan. Hadda waxaan laga filayaan ku rajo weyne, aad iyo aadna ugu han weyne, in khilaafaadkii dhammaantood ay dhammaadeen intoodii badnayd. Marka wixii yaraa hadhayna la dhammaystiri doono. Marka sidaan aaminsanahay, waxaan isleeyahay haddii daacad laga ahaado waa la suurtogelin karaa, waa la suurtogelin karaa. Marka saddexda xisbiba waxaan kula talin lahaa in ay si daacadnimo ku jirto ay arrintaa uga shaqeeyaan. Waxa shaqada waa la kala leeyahay, ma ogtay. Marka mandate-ka la qabanayo ama waqtiga la qabanayo doorashada waxaa jadwalka u samayn karaa guddida doorashooyinka, iyagaana loo daba fadhiisanaya, lana raacaya. Ta kale waxa weeyaan guurtidu shaqadoodii tan maaha. Marka guurtidu shaqadeeda ha qabsata baan leeyahay.
Shacabka horta rajo aad u weyn bay ku qabaan inay doorasha dhacdo, weliba siiba doorashada baarlamaanka oo 2005-tii ay dhacday ilaa 2010-kii waqtigoodu ka ekaa. Maantana waxaan maranaa 21 bishii koowaad 2021-kii. Golaha deegaanku wuxuu dhacay doorashadiisa 2012-kii, inuu 17-kii dhacay 5 sano, iyagana 2 sano muddo dhaaf yihiin iyo dheeraad weliba. Marka shacab ahaan waxaan rajaynaynaa inay doorasha dhacdo, doorasho aad u nadiifa oo shacabkana dee riyooyinka iyo rajooyinka ay leeyihiin ay ka sugayaan. Ila dowladnimadu waa adeeg weeyaane, inay helaan baan ka sugaynaa. Golaha guurtida oo ah oo shacabku aaminsan yihiin, iyagu guurtida waxay aaminsan yihiin waa weji kale. Shacabku waxay aaminsan yihiin golaha guurtidu inay doorasha waddankan ka dhacdo inay caqabad ku yihiin iyagu. Caqabadda koowaad laana lama dooran 90-kii, odayaal la soo xulay bay ahaayeen oo nabadayntii waddanka qayb weyn ku lahaa. Laakiin maanta ah dad dhaxal ku yimi iyo dad aan ahayn dadkii ku ahayn, oo qofka maaragtay xubinta golaha guurtida waxa ugu bannaan u haysta intooda badan majoritigu waa aabbahay baa ka dhintay, ma garanaysa. Markaa shacbaan waxaan rajaynaya doorasho aad u shafaafiyada oo ummaddan kala furfurta oo dee han siyaasadeed iyo wejiyo cusub iyo isbeddel siyaasadeed ka dhaco ayaan rajaynaya insha Allahu tacaala.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.